Siminaarkan oo socon doona muddo 2 cishaa, ismarkaana loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda xiriirka qiimeynta ee horumarka Soomaaliya, ayaa inta uu socdo waxa ay ku baran doonaan dabagalka mashaariicda u baahan in dalka laga hirgeliyo, inay noqdaan kuwo ka fikira sida dalka loogu hirgelin lahaa mashaariic kala duwan iyo arrimo kale. Waxaana siminaarka cashar ka bixin doona macallimiin khibrad u leh howshan. Madaxa hay-adda xiriirka qiimeynta ee horumarka Soomaaliya, Axmed Mukhtaar, ayaa tilmaamay in siminaarkan uu yahay mid lagu tayeynayo aqoonta shaqaalaha dowladda, ismarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo ka shaqeeya horumarka dalka, hay-adduna ay u taagan tahay kobcinta aqoonta shaqaalaha rayidka.
Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa seminaar muddo 2 cishaa soconaya oo aan u qabanayno shaqaalaha dowladda, kaasoo salka ku haya sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda marka ay fulinayaan howlaha qaranka ay u qabanayaan. Seminaarkan waxaa taabagelinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo voluntary ah, oo macnaha mutadawiciin ah, oo magacooda la yidhahdo Somalia Development Evaluation, waxaa waaye Somalia Development Association la yidhaahdo waaye.
Axmed Mukhtaar ayaa xusay in ujeedka laga leeyahay siminaarka uu yahay in lagu soo saaro shaqaale u tababaran sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ka fikera mashaariicda muhiimku ah bulshada ee laga hirgelinayo gudaha dalka.
Waxaan isku dayeynaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay bartaan, ama shaqaalaha dowladda ay bartaan, inay mashruucyada ayagu ay ka keenaan communitygooda dhexdooda, ummadda dhexdooda inay ka keenaan maxay mashruucyada ay u qabanayaan ummadda. Waayo, mashruuc kasta waxaa deegaan kasta wuu ka duwan yahay deegaanka kale, wasaarad kasta way ka duwan tahay wasaaradaha kale, way ka duwan tahay. Marka waa in la helaa mashruuc dan u ah ummadda markaas ay u shaqaynayaan ama programka ay markaas ka shaqaynayaan, una noqonin wax intii qarash la gelsho loona baahnayn, kadibna noqdo wax iska baaba'a. Marka waxaan ka shaqaynaynaa inay inagu aan yeelno dad quality leh oo leh khibrad leh, waay arag ah, soona saari kara mashruucyada ay ummadda u baahan yihiin.
Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka ka qayb galay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda uga mahadceliyey qabsoomidda siminaarkan, iyagoo xusay inay diyaar u yihiin siday bulshada inteeda kale ay uga faa'iideyn lahaayeen waxyaabaha ay ka bartaan siminaarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Dalmar Axmed, waxaan ka socdaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Runtii seminaarkan aadan ugu faraxsannahay, seminaarkan oo hadafkiisa uu yahay monitoring and evaluation, oo ah waxaad noogu maqnaa, oo runtii aan isleenahay NGO gan maanta sameeyey projectkan noo sameynaya seminaarkan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii aqoon isweydaarsi oo aad u fiican waaye, wayna ku mahadsan yihin.
Bismillah, magaceyga waa Ciisiyaad Bare. Maanta waxaan halkaan u imaaday inaan ka faa'iidaysto seminaar oo ciwaankiisu yahay monitoring and evaluation, taasoo loogu gol leeyahay in ummadda Soomaaliyeed inay wax ka fahmaan monitoring and evaluationka. So waan ku faraxsanaa maanta inaan halkaan aan imaado oo aan ka qayb galo. So dadkii soo abaabulay barnaamijkaana waa ugu mahad celinayaa.
Aqoon kororsiga noocan oo kale ayaa qayb ka ah qorshayaasha loo kobcinayo aqoonta shaqaalaha dowladda si ay u noqdaan kuwa ay ka yimaadaan mashaariicda ay bulshada baahi u qabaan in dalka laga hirgeliyo. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.